Qoriga halkaa idin kaga muuqanaya RPG Alyaasiin ayaa la yihahdaa. Ururka Xamaas ayaa isticmaashay markii ugu horeysana gudaha Bariira ayaa lagu arkay. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana soo bandhigay. Waa kaasa halkaa idin kaga muuqanaya, waa dul istaagi doonaa. Dhanka kalena haatan waxaa soo baxaysa la isweydiinaya marka ururka Xamaas ee gudaha dalka Syria ka dagaalanta iyo kooxda Shabaab inay xiriir leeyihiin, isla markaasna hal meelna hubka laga keeno. Iyana daawadayaal waa kuu dul istaagi doonaa oo su-aalo badan ayaa dul hoganaya. Qorigaas halkaas idinkaga muuqanayana kooxda Shabaab maxay u isticmaali jireen? Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Ciidanka markay soo bandhigeenna maxay yiraahdeen? Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laga dhaw sii share gareeya, channelka inta ku cusubtaa subscribe si maalbaad oo wararka ugu dambeeya guudaan dalka iyagoo degdega siina share gareeya. Waa tahay daawadayaal, kooxda Shabaab sidaad ogtiinba gudaha Soomaaliya meelba kala duwan ayay ka dagaalamaan, isla markaasna hub kala duwan ayay isticmaalaan. Hubkaas ayaana marka in dhawaalaba su-aalo badan iska weydiin jiray meelahay ka keenaan, laakiin haatan waxaa daatay in markii laga saaray Bariire, iminka qorigaas halkaas idinkaga muuqanayana gacanta lagu dhigay ayaa su-aalo badan iminka soo baxayaan, maadaama qorigaa markii la qabtay lagu magacaabo RPG Alyaasiin ee isticmaalaan ururka Xamaas oo gudaha Syria ka dagaalanta. Qorigan ayaa marka leeyahay ururka Xamaas maadaamay ku dagaalanto inay iyaga iyo Shabaabna xiriir leeyihiin, hubkaana hal gacan ay ka helaan ayaa iminka daawadayaal soo baxday, waana sida iminka cad. Ciidanka marka qorigan gacanta ku dhigay ayaa marka warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay iminka wax badan oo daaha gadaashiis ku jiray ay soo baxeen, Shabaabna iminka caddaatay in ururka Xamaas ay xiriir leeyihiin, hubkana hal dhinac loo keeno. Kooxdan ayaa marka in dhawaalaba su-aalo badan iska weydii jiray meelahay gacansaarka leeyihiin, meelahay hubka ka keenaan, cidda taageerta iyo cidda ka dambeysa. Laakiin haatan waxaa soo baxaya markii Beriir la qabtay in hubka meelahay ka keenaan iyo cidda gacan siisaba iminka daawadayaal ee banaanka timid, kadib markii qorigan uu wax walba caddeeyey. Kooxdan xagjirka ayaa gudaha Soomaaliya mar walba mar ka dagaalanta, dhaqaalaha meelo kala duwan soo maraan, hububkana meelo kala duwan soo maraan, laakiin markaan ayay u muuqan karaysaa marka in la helay halkii hubabka ay ka heli jireen, maadaama qorigan wax walba uu banaanka keenay. Waata daawaday, maxaa kaaga baxa marka Shabaab oo meelaha iminka hubka ay ka helaan iminka caddaatay, iyaga iyo Xamaasna xiriirkay leeyihiinna banaanka si toos yimid? Aragtaas ugu wadaag marka channelka hadaa ku cusubtaa subscribe dheh, sina share garee.